Run ahaantii, sidaad wada ogsoon tihiin, VNG iyo Algasal waxa ay bixiyeen tababaro badan oo wacyigelin ku saabsan, taasoo bar walba ku wajahnayd qaab dhismeedka siyaasadda deegaanka iyo dhaqaalaha maxalliga ah, iyo sidii dhallinyartu mar walba ay uga muuqan lahaayeen ama representation ama matalaad degaankooga ay u matali lahaayeen xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha. Tababarkana intaasuu ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka korortateen. Muhiimadda ku jirtana waxa weeyaan waxa markii lagu shaqeeyo ee lagu howlgalo ayuunbaa dee la gaari karaa saameyntiisa. Marka inaad halkaa kasii amba qaadaan oo aad hawsha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, deegaanadii aad ka soo jeedeen oo ah deegaanada mashruucan IDEAL la doortay oo kale ah Laascaanood iyo Baligubadle iyo Saylac, inaad kaga shaqaysaan wixii aad aqoon ka korortateen. Run ahaantii, maanta waxay kaga duwan tahay barnaamijkan barnaamijyo badan oo in badan aan soo wadnay oo ahaa, muxuu ahaa, markii hore wuxuu ku saabsanaa dumarka, sidii looga qayb gelin lahaa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maanta laakiin dhallinyartii ka soo jeeday saddexdaa degmo oo ah pilot, haddii guul laga gaadhana dee la gaarsiin karo gobollada kale iyo degmooyinka kale ee waddanka, ayay ahayd, muxuu ahaa, nuxurka. Kolley dhallinyar badanna dee way usoo haliilayaan inay, muxuu ahaa, ay siyaasadda iyo dhaqaalaha deegaankoogaba ay wax ku darsadaan, laakiin in qaab iyo aqoontooda iyo jihayn loo sameeyo waxaa laga yaabaa inay wax ka bedeli karto mustaqbalka waddanka. Tusaale ahaan, qaab dhismeedka siyaasadda markaad aad eegaysid, mar walba inaad comparative analysis haysatid oo waxaad barbar dhigaysid uu jiro. Waddankan aynu ku nool nahayna qaab dhismeedkiisa siyaasadeedda waynu wada ogsoonnahay. Qaab dhismeedkaasina dhalinyar badan ayuu xidhayaa oo la leeyahay markaagii maahae dib u joogso iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin waxaa jira dallado dumarka iyo dhalinyartu ay leeyihiin badanka, oo haddii qofku dalladaha uu ka qayb galo ama iskaashatooyinka waddanka ka jira, unionska, unions politicska la yidhahdo, uu ka qayb galo ama uu ka qayb galo, muxuu ahaa, ururada mihnadlayaasha ah, waxaa laga yaabaa inuu cod badan oo dee kartidiisii iyo aqoontiisii iyo dadaalkiisii soo saaraya, ama uu heloba dee manifesto adag oo uu ku howlgali karo, intaasi ay fududayn karto in mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo wax ka beddelkiisa dhaqaalaba dee uu inuu saameyn yeesho. Marka waxaan idinku guubaabinayaa mar walba inaad ka mid noqotaan dalladaha dhallinyarta iyo dalladda Nagaad oo kale iyo iskaashatooyinka markaa ganacsatada ee ka jira ama trade unionka ama iskaashatooyinka markaa ka jira dee gobolladiina ama deegaanka aad ka soo jeedaan ama dee iskaashatooyinka qarankaba. Taasi waxay muujinaysaa aqoontiinnii iyo kartidiinnii iyo waxqabadkiinnii. Waxaanad la iman kartaan manifesto aad ku howlgali kartaan. Laakiin dowga kale haddii badanka uu qofku soo maro, waxaa laga yaabaa in mar walba dee dib loo joojiyo, waxyaaba badan ay xidhaan oo uu baashiiba dee salkeediiba gaari kari waayo. Marka tababarkana wuxuu xoojinayay youth participation in politicska iyo youth participation in local economic developmentka. Marka qaabka aad u wajihi doontiin, insha Allah, waxaan rajaynaya inuu noqdo qaab ka duwan qaababkii hore, qaab ku salaysan iskaashato, qaab ku salaysan ururada dhalinyarta, qaab ku salaysan modern politicska ama modern political economyga, inaad qaabka maaragtay aad u wajahdaan mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo cod badanoo waxaad helaysaan, xataa haddii aad siyaasi tahay ama han siyaasadeed kugu jiro, cod badanoo waxaad helaysaa, muxuu ahaa, aaminsan kartidaada, aaminsan aqoontaada. Laakiin haddii bahasha xaafaddii aad kula noqoto, dee adigii in adeerkan bayba ka bilaabmaysaaba. Marka reerkii dee dheef kumaa soo gudbinaya, waxaad kusoo dartay dhibaato kaloo hor leh iyo kala jajab. Tribal politicskuna ilaa guntuu ka burbursan yahay mar walba. Maaha waxaan guuda la eegaya ama qabiilkan guudun maaha, laakiin ilaa qoyskuu gaadhayaayo, adiga iyo in adeerka iyo inaabtiga iyo wixii oo dhan ba dee isku wada dhex milmaya, wax idinka dhexeeyana ma garanaysaan. Marka insha Allah annaguna waan idin gacan qabanaynaa, waan idin taageeraynaa, waan idinla shaqaynaynaa, aqoon iyo xirfad iyo wixii markaa aan idinku kordhino waan idinku kordhinaynaa. Idinkuna baal perceptionkiina ama mindsetkiina, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad ka beddeshaan tribal politics to modern politics, insha Allah, ama tribal economy to modern economy. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inuu tababarkaasina uu noqdo mid wax ku ool ah, halkan aad kasii anba qaadaan. Kolley follow up planna kolley wuu ka dambayn doonaa, waaynu la socon doonaa bal halka aad gaarsiiseen wixii aqooneed marka aad soo korsateen.
Aad baadan idin mahadinayaa.